Xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL+. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL+ oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan arrinkaas. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in si rasmi ah loo shaqaaleysiiyey 1000 dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada mutadawiciinta ah ee ka shaqeeya qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland. Dagaal khasaaro geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mooyaale ee gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmada Wajaale ayaa waxa ay ka cabanayaan qashin ay sheegeen inay buux dhaafiyeen wadooyinka dhex mara degmadaas. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tagay dalka Jabuuti. Hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa la sheegay in ay bilowday barnaamij wacyigelin ah oo la siinayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee Somaliland. Duqa Muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti kula kulmay ee dalkaas. Wiil dhalinyaro ah ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada uu ka maro degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay la kulmeen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ka socday Qaramada Midoobey oo ka koobnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey ayaa kulamo gaargaara waxa ay la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ay la kulmeen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya dadaal ay ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha ee la gaaray uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalka uu leeyahay khayraad aada u badan oo ku filan dadka Soomaaliyeed, haddii la isku tashado oo la iskaashadana Soomaalidu ay ka baxayso faqriga iyo gaajada.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa tan labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay Wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd private, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, Halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeeyay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF, SMP, aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto, 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid ah shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaallaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imaka ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa. Iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha, dhinac kasta dabayshaa dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa. Soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaalaa ku duugan, khayraad baa ku duugan, waana 10 milyan oo qof. Waxaan u baahannahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn weeye. Waxaanu golaha wasiirada ku tagnay bambax magaalada Kismaayo sanadkii hore dabayaaqadiisii oo ra-iisul wasaaruhuna hogaaminayay. Markii maalintii labaad noo dhammaatay, waxaanu nidhi aanu magaalada eegeegno. Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Goobweyn. Waxa ay kulmisaa badweynta Soomaaliya ay ku hiranayso ee dhaqaalaha badani ku duugan yahay iyo webiga Jubba. Markii aanu bulshadii halkaa ku dhaqnayd degmadaas Goobweyn la sheekaysanay, odayaashii aanu la shirnay, waxay ka cawdeen oo ay nooga cawdeen laba shay, labadaa shay oo ah gaajo iyo haraad. Meesha badweynta Hindiya ku taallo ee kalluunkii lasoo jilaaban karo uun, webiga Jubba ku yaallo ee beera aan fallana lo odhan karo uun, dadkii ku dhaqnaa, walaalayaalow, gaajo iyo haraad bay qarniga 21aad uga cabanaya. Haddaad dul marto Kismaayo ama gobolka Jubba, waa green, waa akhtar, indhuhu doogsanayaan, xoolihii noolaayoo geelii leh, caanogeel baa naloo lisay kilomitir magaalada koonaheeda markaanu joognay, lo'dii iyo xoolihii kalaa ku dhaqan. Miyayna ahayn, Soomaaliya, inaynu caqligeenna jirrabno?
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mooyaale. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Gacma.
Inta la xaqiijiyey, toddoba qof ayaa ku dhimatay dagaal ka dhacay degmada Mooyaale oo ku taala xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkan ka dhacay degmada Mooyaale. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Tan iyo shalay ayuu dagaalku socday, waxaana la sheegayaa inay jiraan guryo iyo xafiisyo weli gubanaya. Ma jirto cid weli kala dhex gashay, wararkuna waxa ay sheegayaan inuu dagaalku weli socdo. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ahna siyaasi ka soo jeeda gobolka Togdheer, oo telefishinka caalamiga ee Somali News maanta waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyntii siyaasigu waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoona siyaasigu sheegay gebi ahaanba inuu madaxweynuhu ku fashilmay isku shaandhayntaasi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona siyaasigu sheegay in golaha wasiirada la bedelay qaar ay ku jiraan qaar gebi ahaanba ku fashilmay xilalkii hore u hayeen, isagoo tusaale usoo qaatay wasiirkii hore wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoona siyaasigu sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmi doono wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo igmaday. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Isku shaandhayntii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey dowladda, haddii aan u horraysiiyo, waxa weeyaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada weji cusub ah. Waxa weeyaan ninkaa horta khayr baan u rajaynaya weji cusub. Ninka madaxweynuhu u magacaabay waxbarashada ka bedelay, wasiirka arrimaha dibadda u magacaabayna, waxaan leeyahay Ninkaa waxaa loo dhibay meel xidhantay, meel xidhantay oo caalamkii oo dhan ka soo wasaaradda arrimaha dibadda way xidhantay. Waxaa ninka xidhayna waa Sacad Xaaji Cali Shire. Waxa weeyaan markaa ninkaa wixii arrinta kala kulma wax canaanahoo ku yeelanaya ma jirto. Fiilka waxbarashadaanu ahaa, isaguna wuxuu sheegay waraysi laga qaaday in aanu wax aqoona u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda. Marka horena way xidhnay. Sidaa awgeed wixii halkaas ka soo baxa ee maxsuulah, iyadoo shacabka reer Somaliland aanay waxba ka filahayn, balse la leeyahay ma erguu u magacaabay madaxweynuhu, ma erge Farmaajo ah yaa oo dee Daarood ahaan buu ka soo jeeda. Haddii aan sidaas aanay ahayn dee lama fahmayo, shacabka reer Somaliland ma fahmayo. Waxaan kale oo markaa hoos isaganaan ka hadlayaa Sacad Xaaji Cali Shire. Sacad Xaaji Cali Shire oo shacabka reer Somaliland ay leeyihiin wasiirkii maaliyaddana madaxweynuhu reerkiisii buu siiyey. Maanta waxaan markaa doonaya shacabka Somaliland inaan u iftiimiyo Sacad Xaaji Cali Shire positionka laba magacaabay iyo xilalkii uu hore u hayey. Sacad Xaaji Cali Shire, sida aynu ognahay, dowladdii Kulmiye ee hore ee uu madaxweyne Siilaanyo madaxda ka ahaa ayaa magacaawday. Xilligaa la magacaabay wuxuu caddeeyey oo uu odayaal u tegay u sheegay, sida la sheegayo, inuu yidhi: "Anigu ma idinma metelo, abaalna waxaa igu leh Dahabshiil oo qorsho kale anigu wataa." Marka waxa weeyaan xilligaasna ma metelaynin Sacad Xaaji Cali Shire. Beesha uu ka soo jeedo haddaan afkaba ku dhifto waa beesha Maxamed Ciise oo degta gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id ka caddaynaya, anigoo beeshaa ka soo jeeda, Sacad Xaaji Cali Shire in aanu wax maandhayda ka haysan beesha uu ka soo jeedo, oo uu isaguba haru caddeeyey markii uu ahaa dowladdii hore uu ka tirsanaa. Maantana qaranka Somaliland intaa uu wasiirka ahaa wax allaale iyo wax uu u qabtay ma jirto. Waxaan dhibaato ahayn qarankan kumuu soo kordhin. Taariikhda waxaa ugu jira in dekedii Berbera ee la ogaa inuu 10 milyan oo xaquqalina saxaafadda u sheegay in laga qaatay. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka dhawaajiya xaquqalin. Markaa waxaan leeyahay, war Sacad Xaaji Cali Shire qarankana waxba uma tarin ee deked cune ayaa uu la magac baxay. Beesha uu ka soo jeedana dee maba matelo baabu ayaabuu dee saxaafad ayaa sida la sheegaya dee uu yidhi. Sidaa awgeed dee waa iska siri daari, waana ninkaa dee mar walba maxaa yidhaahdaaye dee arrimaha ku mashquulsanaa xaquuqalinka ee wasaaraddii arrimaha dibadda soo xidhay. Maanta maaliyadda oo iyaduna ah hay-addii dhaqaalaha qaranka lagu wadaayey ee ka soo baxo, wax inuu qufulo mooyaane dee inuu horumar u keeno cidina fili mayso.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo geesta kale hadalkiisa sii wata waxaa kale uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland, kaasi oo ku aadanay xisbiga mucaaridka ee Wadani uu kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, isaguna siyaasigu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gabanayso sidii ay u qaban lahayd doorashada golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka horraanta sanadkan la filayo inay ka qabsoonto gudaha dalka. Siyaasigaasoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bay arrintaas afhayeenku ka dhawaajiyey ay iyaduna ay ka mid tahay uun aafooyinka ka soo burqanaya xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waa la ogaayo berigii ololaha wuxuu yidhi xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, waxaana weeyaan opposition party, xisbigii ugu weynaa buu ahaa. Weli lama arag xukuumad ama xisbi xukuumi ah oo dadkiisa qaar ka dhiga macnihii siyaasadda Somaliland wax ka baxsan ku sheega. Waa iska nasiib darrooyinka, waana aqoonta meesha taalla ee ka soo burqanaysa madaxtooyadu in ay shacabka ku sii kala faquuqdo, ay kusii kala fogeyso. Haddii dee sharci jiri lahaana, waxa weeyaan sharciga dee waxa qaban lahaa dee qodob baa qaban lahaa.
Ugu dambayntii, siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu ka hadlay war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taasi oo ku aadanayd in 12-ka habeene wixii ka dambeeyay aanay furnaaninkan hoteelada waaweyn ee ku yaala Somaliland, isagoona siyaasigu sheegay inay gebi ahaanba wasaaradda arrimaha guduhu ay ku fiishatay shaqooyinkii loo igmaday. Siyaasiga oo arrimahaasi mar kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Amarkii uu wasiir ku-xigeenka amnigu xalay ka dhawaajiyey ee uu lahaa hudheelada markay gaadho 11-ka iyo 50 miridh ha la raficiyo, waxaan leeyahay horta marka hore dee dal amniya oo dimuqraadiya ayaynu nahay. Tana marka xigtana waxa weeyaan inaad hadalkii aad ka dhawaajisay ahaa khamrina laguma cabbi karo, xashiishadna laguma cabbi karo hudheelada. Waxaan leeyahay hadalkaasi wuxuu qadaf ku ahaa hudheelada waaweyn ee Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.
Duqa Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo kaga qeybgalaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti shirka maayarada dunida Muslimka, ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas. Mas-uuliyiinta uu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii uu u dhex mari lahaa iskaashi dhex mara mas-uuliyiinta caasimadaha dalalka ay qeybta ka tahay Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maayarka magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaantay in si rasmi ah loo shaqaaleysiiyey 1000 dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay ahaayeen dhalinyaro mutadawiciina. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Yaasir Axmed.
Hormuudka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxay kaga hor dhawaaqeen shaqaalaysiinta ugu yaraan 954 macalin oo muddo dheer mushaar la-aan ugu shaqaynayay ummadooda. Macalimiinta la shaqaalaysiiyey oo ka howlgasha 1081 dugsi oo ay dowladdu leedahay ee ku yaala Somaliland ayaa la howlgeliyey kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay macalimiintaasi si rasmi ah uga mid noqdeen shaqaalaha rasmiga ah ee qaranka, kuwaasoo heli doona mushahar joogto ah. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geled, oo kulanka ay la qaateen madaxweynaha kadib warbaahinta la hadlay.
Ogaanshaha macalimiinta dalka ee loogu baxay waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday.
Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna siihayaha xilka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa Ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. In 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxay to payrollka dowladdana way jirteen, oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirta iyana in badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gunna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn, kuwaana xaaladooda dib bay dowladdu u eegaysaa, waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda. Howlahaa inaanu shaacinno ayaanu shirkan u qabannay.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, muqbayaha caalamiga Somali News.
Wiil dhalinyaro ah ayaa la tilmaamay in shalad awgii uu ugu geeriyooday webiga Shabeelle. Wararka aanu ka helayno degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in wiil dhalinyaro ah uu ugu dhintay webiga Shabeelle kadib markii ay sharad wada dhigteen wiil kale oo dhalinyaro ah. Wiilkan dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Amiin Cali Xaaji, waxaana lagu sheegay da-diisa inay ahayd 18 sano jir. Waxaa la tilmaamay in wiil kale ay ku ballameen in uu dabaal ugu gudbo webiga Shabeelle, kadibna markii uu ku guuleysto in dabaal uu kaga gudbo webiga Shabeelle la siin doono mobile smartphone. Hase yeeshee webiga Shabeelle oo buuxa awgii ayuu awoodi waayay wiilkan dhalinyarada ah inuu dabaal ugu gudbo webiga, waxaana socda weli dadaallo ku aadan in la helo meydka wiilkan. Shacabka ku nool degmada Wajaale ayaa waxa ay ka cabanayaan qashin ay sheegeen in uu buux dhaafiyey wadooyinka mara ee deegaankaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Cabdi Cabdilaahi.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale iyo mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi Tog Wajaale ayaa ka deeriyey fayadhowrka magaaladaasi oo sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Islamarkaasina waxay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqeen inay si degdega u soo gaadhaan xarunta magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale oo uu soo wajahay xaalad nadaafad darro, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey laga deyrinayay inay xanuuno halis ay ka dilaacaan. Shacabkan oo iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Haddaanu nahay odayaasha magaalada Togwajaale, xaafadaha galbeedka ka xiga laamayda, carruurihii xanuun bay qaadeen. Qashinkii meelaha lagu qubayey, giriin falay diqsiga ah ee fuushan ee haddana raashinka nala cunaya, xanuun baa laga qaaday. Manaanaan arag dawladda hoose dee mas-uulkeega anu ma kala wax kala yidhiidhaae, xogeeyaha ma arag, cid ku xigta maanaan arag, wax iska rogo wax qaadaysa iyo cid qashin ka shaqaynaysa midna maanaan arag. Waxaan leenahay dawladdu waxa ka qabato oo meeshii hanaga hagaajiso.
Haddii aan nahay odayaasha magaalada Togwajaale, waxaan ka hadlaynaa dhibta naga haysata khashinka. Waad aragtaanoo waa buuxsantay magaaladii khashinkii, giriibalaygiibaa carruurtii cuntada la cunaya. Ma aragno xog haye socdo magaaladii u shaqaynaya, ma aragno guddoomiye. Waxa weeyaan laba bakhaaroo magaalada ayay lacag ka qaadqaataan qolaba shirkad lalaa, wax ka shaqeeya magaaladaasi ma jiro. Waxaan leenahay dawladdii Kulmiyaanu dooranay ma hayno, isbeddel baanu u dooranay inay isbeddeshoy wixii liitaba beddesho, ma hayno isbeddelkeedii. Waxaan ka codsanaynaa dawladda inay isbeddel samayso, wixii aan soconayne ka shaqayn waaya shaqadiisa gaba inay si fiican nooga socodsiiso. Xogayaha Wajaale oo kale in si deg dega lanooga beddelaan doonaynaa haddii aan isbeddel lagu samaynayn dalka.
Anigoo ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose, waxa weeyaan yacni shaqaalihii iyo shaqadiiba burbur bay gaadhay. Waatay nagu kaliftay iminkaana oo ah shaqaale inaan ka hadla arrinkaasi. Waxa weeyaan xafiiskii ma fadhiisanayo, sidaa unbuu wareegayaa, yacni wuu cararayaa, shaqadii khalkhal buu geliyey, qaab maamulkiisii waa mid aad iyo aad iyo aad u liitaa. Waxay nagu kaliftay in aanu annaga shaqaalahayagii hadallo. Madaxaannu isla wada gallay, waannu iswada haysannaa, midba midbuu madaxa u geliyey. Shaqo allaaliya shaqo marka cashuuraadka la idhaa ka socotaa ma jiro, cid kalena eedkuma lahna, waa xogayaha dawladda hoose ka madaxa isku kaayo geliyey.
Meel lagaga soo dhex tuuray waa xoghaye ummadda isku garaacaya, xitaa gaadhay maanta dhul 20 sano seesnaa oo dad Ka la siiyey maanta yidhi John Dares baa la socdo, dadkii isku garaacaya si laba qabiil iskugu dhacaan. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi hana dhaafiye ninkan xogayaha ah.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qayb ka ah warkii oo aad kala socoteen Som News TV. Halkaa ayuu inoogu egyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.